Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-kan Lamaanaha Qarniga TV. Maanta aniga ilmaha vlog-gan iyo duwoona, ma fahanteen? Maanta waxaan ka ballan qaaday inaan wado galabta casirka marka la dudugto. Waxaa u soconaa meel oo beer oo lagu dalxiiso. Ilmaha mar ugu dambeysay iidi maanta soo wada baabuurkana soo raacna. Hadda xaafadeena marwana, xaafadeena cidlo cidlo Kakuma Block 8 saana cidlo. Hadda waxaa imaanay meeshaan buurta jecelka la, ma fahanteen? Waxaa usoo dhownaana meesha waa kana, waa imaana boyaa cabaar. Fiidiyoga wuxuu beenaa la editing gareel qurxi. Wiilkii curadka Axmedna waa kan, Axlaana waatana dhibley oo madaxa laga jara, madaxa ka xanuunsatay gabadheena, baraa ugu soo baxeen. Amiirna waa kana, rafaad dheer kadib waa ii fiicnaada, alxamdulilah. Hadda dad u ekaada markuu caataha niigu dambeysay faata Axmedna waxaa taagana yaa waa ila soo facaanaata markaan aniyaa gaawey noqday. Axlaana ku dhaha farxad way kala badbadanaysa meesha, waxay rabtaa ku dhaha one second inay kusoo boodbood ilaan maqribka inta waa laabanaa maano anka qaxootiga ilaa habeenkii saqda dhex ma la socdo. Amiirna waa kana oo maasha Allah noqday, maasha Allah iisoo dhaha. Ilaah awlaada ila koriya. Asxaaba, YouTube-keyga waa iga ciladaasna, waa ogeedeen xayeysiinta waa lii soo daaya farxad darteed. Hadha soo baxa, waa soo boboodeynaa meeshaan imaanay. Amiir wuxuu taagan caawa cuntada yaa maxaa qaldan, maxaa dhacay meeshaan? Ani gabadhan walaashey marna saaxiibadey jiijaa ku sheekeysanona iyo gabar kaleeto waa kasaysin. Gabadhan waxay lasoo duubi jirtay cabitaanka fakfakad ilmaha miisna weligood wax ku cunaa fadhigaa ku cuni jirnay. Amiiraa ku dhawaa la celcelinaya geedkan fura dhaqsadaa cune. Xalaa waxay rabtaa meesha biyaha inay kusoo booboodo. Meeshaan jabi degan, jimcihii khamiista waa la buuxaan, fahantay? Laakiin axadii isniintii caadi video YouTube waa ku duuban kartaa, nadiif waaye. Qof kaamirad iga jeeda ku dhaha malaha. Reerka kuma kaamirad way necban yihiin, ma aqaan. Ana waxaa dhaha xiliyaan kaamirad ku fiican tahay. Ana waxaa dhaha aqaan danba soo kariye keen waa dhaminaa geedani mar hore ay ugu dambeysay ma jirto. Anaa dadka dhan waxaa dhaha anaa niga hor dhadhaminayo. Meeshaan ku qaad doorada saan waaye qaaliyan dalbisinka. Amiir jabsigaas oo jecel yahay ilmaha bardhada inaa loo sameeyo way fiican tahay, ma fahanteen? Macaan ku dhahay haddaa bardhi iyo malaayga lafta u bixisa aasiis. Meeshaan cuntada lagu cuno lagu dhameeyo miiskaneeti. Meeshaan khatar waaye ku dhaha, shaambaa taala iska dhaq waxaasayta dhan oo caraf gacmaha kaaga dhigays. Markaana aabahooda gacmaha dhaqanayo, xaajigeyga gacmuhu dhaqda ka bax. Meeshaan biyaha kuleel waa bee, maxaa qaldan tagi gacmo dhaqida loogu talagalay. Intaa soo fadhiisan waxaa taagana meeshaan iska fadhiisan aa kuna san. Axlaana waxaa arkay muusigada kuwan ee daareen meeshaan barxad dadka iskale oo inay ku dheedheelaysaa arko waa soo dhawey. Waxay taagantahay keenaa ku dheelsii war marbe gacmahaas taagtinta xiiran qarsaa dhaawey qusashay adduunka inaa la dhaho u necbantahay gabadha. Bishaan labaad waa tintana saan ay ka tahay. Had daawooyin aba loosoo qoraa aa ka mariya. Hadday wiilasha tin ay ku aragto waxay ku dhahay anin tinteeda aaw burka ii soo gadaa ka dhacday. Markaa Maxamed aa soo fadhiistay, wuxuu tahay aniga wiilkeyga waa isku egnahan dharka khatar. Axmed oo meeshaan shib iska ah maskiinka ah fadhiya arkay tintaa balooshan leenooya tinta axlaa maseer ahaa ku dhahay mada dareemoosiin. Waa kana aniga jijin waxaa taaganaan meeshaan biyaha aa kusoo boboodeyna soo bax biyihii anoo lugaha la galaayo liigu qabta, ma fahanteen? Axlaa meesha soo koraysa ku aastaa fadhi gurguurashaa lagu soo koraa ku dhahay. Meeshaan biyaha amaa ku dhex dhacay taagantaa gabadh biyahan beesabaa 500 aa lagu gala. Axlaantii hooyadaad waxay sameynaysa ma arkaysin, biyaha lugaha gashtay iyadana waa gashatay. Meesha markay kasoo dagayso qosol ay leedahay codka daanii daalahay muusigada copyright-ka waa liigu qabanaa, fahanteen? Dhac leedahay yaraysaa ku dhash ee dhahay taagantaa qosol ay ku dishay. Aniyada ku qosol cunuga anima u jeedo waayeesha meesha ugu soo degtaa qosol. Markaa laamiga imaana baabuurka shidaal ugu soo shubay waxaanan soo bax waa daba soconeynaa meeshaan kula baxsaneyn. Ani waxaa taagana meeshaan yaa guri iiga dhiso yaa meeshaan neeta magaalo magaalo u egtaa qaxootiga aneeta oo baadiyaha marabiya. Meesha hadda waxaa u soconaa oo lo'da lagu xanaaneeyo, caano oo saafi hadaa u baahan tahay waa ka helay aa la dhahaa. Ani caano lo' ma cabiyo, soo bax hadda ciil meel isgeey la ahee aa taagana, fahanteen? Soo bax waa soconayna. Axlaana waa kaasaa ku dhahay meesha lo'da imaada ani iyo maano dheere waatana meeshaan waxaa taagana lo'da neeti geesaha leedahay gadaal cabaar ka bacd fiiriya geesaha leedahay haday igu soo cararto lulaha geesaha igu dhufato gabadhaas iskaagana xeesta laana. Waxaa taagana lo'da qurux badan dadka meesha lo'da ku dhaqaaleysana jawi degan qeyl la'aan buuq la'aan hadda laamiga u dhowdahay. Markaa macalidaajaha nala socdo wuxuu taagan meel tusayaa lo'da hilibkeed tiif maxaa la tiifooda leedahay marwi soo baxa taagan. Ani iyada waa soo baxnay, maqrib waa soo dhan, ma fahanteen? Marka xaafadda Turkaanadana waa ka magaalada iska leh. Magaalada neet way kala kacsan tahay. Meesha shidaalka imaana markaan inta taagan xaafadda aadaynay walaalayaal oo naroorsiiya meesha shidaalka kasoo imaanay baabuurkeyga baa soo garooyaa ka bax anoo taajirada ee kasoo qaadiya. Asxaab YouTube-keyga ii fiirsada waa ii soo laabtay yaa meel dheer halii gaarsiiyo walaalahey hatiin ani YouTube-kana bishtaa.
Bye asxaabi, kheyr aan rajeynaa. Waxaa kaleeto ni dhihi lahaa 1001 jir YouTube-kan inay igu support gareysiin. Markaaneeti maalin kasta hal video soo dhigana. Meeshaa joogana qaxooti waa, walaalayaal, ii daata. Mar jiingadaya nii soo duuba, mar dalxiis aan ii wadaa. Coming soon, 3 bil kabacdina inaa baxaa rajeynaa, meel qurux badan aan ii soo duuba ani ilmaheyga. Waxaana loo soo rafaadin ma la hel maa la dhihi jiray. Haddana waxaan dhawanaa nabada xaafadeena nageeya. Bye bye, kheyr iyo caafimaad.